Xisbigii Leega la oran jiray ee Soomaaliya oo dhan gudnimada ka saarayay, ninka hogaaminayay Cali Madaxweyne Dir buu ahaa. Marka aad leedahay anigu jabhad baan ahaa, SNM baan ahay, adeer macana WSLF baan ahaa anigu. Daaroodna wuxuu ahaa OLF, anna waxaan ahaa WSLF baan ahaa. Adeer macana, si fiican ii dhegeyso, ma garatay? Taariikh ani adigu labadaasaan ku kala leenahay. Jabhadnimo haddii la yidhahdana, jabhad gaamurtay oo la aas-aasay 1932-dii, xilligii sayidka uu noolaa la aas-aasay oo Soomaali gudnimada ka saaraysay, ninkii aas-aasay baan ahaa oo xisbigayguna wuxuu ahaa, jabhadayduna waxay ahayd Leegay ahayd. Adeer macana, Leego xisbi ka weyn, ka fac weyn, ka taariikh weyn dhulka Soomaaliya lagama hayo, mana jiro. SSDF iyo SNM iyo waxaan qoysasku ay leeyihiin shalay lagu aas-aasay koonfur aniga iga sheekeen. Waxaan kaala hadlaya waxaa weeye 1930-kii baan kaala hadlayaa. Maad nooleed? Xaggeed joogtay? Taariikhda xaggeed kaga jirta xilligaas? Leego 1939-kii wey waxaa la aasaasay, waxaana aasaasay Cali Madaxweyne ahayd. Waxa lagu xoreeyeyna waxay ahaayeen waqooyi iyo galbeedka Itoobiya oo dhan baa lagu xoreynaya Soomaalida degan, adeer macna, ilaa iyo waqooyi bari Kenya ayay ka dagaalamaysa xisbiga Leego, ma garatay? Jabhadda Leega halkaasay ka dagaalamaysa. Haddii aan deegaanka Soomaalida usoo laabtay iyo kacaan iyo kacdoonkii labaad ee qarniyadan cusub, xisbiga WSLF ninka guddoomiyaha ka ahaa baan, adeer macaane, oo ilaa iyo haddana looga dambeeyo, haddana ka ah xisbi guddoomiye oo heer deegaan oo sharci qaatay oo nidaam haysto, meel degan baan, adeer macaan, ma fahanti? Laba xisbi oo midna kaa horreeyey, kaa taariikh weyn, kaana fac weyn yahay baan soo hogaamiyey oo la yidhahda Leego. Kan labaadna waxaa waaye waa WSLF, waana kaa fac weyn yahay, wuxuuna ka fac weyn yahay SNM iyo SSDF iyo SNM ba, waa ka fac weyn yahay oo ka magacna weyn yahay. Taa horta intaa ku laq. Markii loo soo laabto dowladda faca weyn ee dalka Itoobiya, 59 janan weeye. Itoobiya waxay ka koobantay ciidamadeeda militariga 59-ka janan. Markii la yidhahdo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, markii la yidhahdo bari anaa xukuma. Jananka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee bariga xukuma aniga weeye. Saaka haddaan ku duulo Ciise, anoo Cali Madaxweyne ah baa hogaaminaya ciidanka, haddaan ku duulo biyo ka badmaayo, adeer macaana, badweyntaan ku shubaya. Haddaan ku duulo Isaaqna kadaalika weeye, wax biyo aanu ka banaya male. Horta taariikh iyo fac iyo magac iyo dadnimo horta ha sheeganin. Ninkan Ciise wax aan la hadlaya dhahaya dowlad baan ahay oo intaasaan oo qaran baanay, adeer macaana, qarankaaga xaafad ka tirsan magaalada Gursum oo Laanta la yidhahda, Laanta waa xaafad ka tirsan magaalada Gursum, dadka ku nool iyo inta Jabuuti ku nool baa horta isla eg. Telekoobka magaalada Maya Muluqa ama maxaan ku radaaye ama maxaan ku radaaye Qoor Dheere haddii la xisaabiyo, ama Gordhaamool ama Goorbaqsa tuulo ka mid ah haddii la xisaabiyo, baad horta la population tahay waa hal tuulo, ma garat? Ninka degan baan ahay Nogob iyo Fiiq iyo Faafan iyo Liibaan iyo Afdheer, ninka degan baan, adeer macana, ma fahanti? Waad ifaantaan malanaya. Ninka maanta gundhimada kaa saaray oo Canfar kaa celiyo oo beerka ka garaacayna waan aho abbaanduulaha ciidamada Liyu Booliska. Ninka maanta beerka ka tumaya Canfar oo kaa celiyo aniga weeye. Ninkan ilkaha qortay baan la hadlaya. Abbaanduulaha ciidamada Liyu Booliska waa ninka dagaal geliya ciidamada, lagana aan daba hadlin, ma soo jeeste, adeer macaanay, geesi ah, ninka dagaal geliya ee maxaan ku rahaa beerka ka tuma ee ilaa iyo soo xoreeyey Tigray weeye, adeer macaana, ma fahanti? Intuu Tigray kusoo dhuftay, kasoo laabtay, soo xoreeyey, soo laabtay, haddana Canfar ku laabtay weeye, adeer macana, ma garat? Taariikh haddii la yidhahdo anigu ninkaas ahay, dagaal hadday noqotona waxaan ku leeyahay taariikhdaasaan ku leeyahay, ma fahanti? Waxaan kulan kuu sheegayaa ninkan Jabuutiye dhahaya anigu qaran baane, 250 wiil baad waxaad geysay meesha la yidhahdo Beledweyne adigoo matelaya AMISOM. 250-kaagii baa maxaan ku rahdaa ayaa dagaal lagu soo qaaday. Waxa ku soo qaadayana waxay ahayn 15 wiil. Inta iska celin kari waayday baa 17 beri aad cunto waayday bay meesha kugu dhexaysay naxarada ay saa kugu wareejiyeen. Waryaa, niman Xawaadle oo magaalada Beledweyne degan, Ree Ow Siciid oo madaxweyne dira iyo maxaan ku rahdaa Leyle oo madaxweyne Cali Madaxweyne dira oo laba jifa ah baan waaraha waxaan ka keenay min 30 30 wiil baan ka keenay. Kismaayana waxaan ka keenay 30. Magaalada la yidhahdo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, magaalada la yidhaahdo Shabeellada Hoose degmo ka tirsan oo ay Leyla degaanna waxaan ka keenay maxaa oo Qoryooley la yidhahdo waxaan ka keenay 30 nin, 60 nin oo wiil oo Cali Madaxweyne baa intaan kuu soo diray Beledweyne lug ku soo galay, Arsenal oo dhexda kusii jirta beerka kasii garaacay, xoog ku jabsaday Xawaadle, gudaha kugu soo galay oo kaa soo badbaadiyey baan waryaa, oo meel gooni ah oo magaalada banaankeeda ah ku dejiyey baan waryaa, oo kaa soo dhex bixiyey gudaha magaalada. Laangaab yahow, haddii tayo la yidhahdana waan kaa tayo badanahay, haddii tiro la yidhahdana waan kaa tiro badanahay, haddii maqaam la yidhahdana Itoobiya aniga maba iga daba hadli kartid. Haddii nin Cali Madaxweyne ah baan waryaa, wasiirka qaaradda Afrika ee maaliyaddan ka ah, guddoomiyaha maxaan ka wasiirka maaliyadda ee geeska Afrikaan ka ah, ma garatay? Title iyo nidaamkaasaan ka haystaa. Guddoomiyaha Midowga Yurub u fadhiya Etoobiyan ka ah, guddoomiyaha Qaramada Midoobay Itoobiya u fadhiyaan ka ah.
Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Etoobiyaanka ah, adeer macaane, ma garatay? 59-ka janana 8 baan ka ah. Maxaa tahay adigu, laangaabyow? Intaa aan kuu sheegayo qof ka mid ah.
Soo kufi, soo kufi, Yaasiino.
Wax yar aan u dhameeyo, aan u dhameeyo. Waxaad sheegatay waqooyi, adeer macaane, laandheernimo meesha aan ka gaaray, heerka aan ka gaaray, markii shirka Carta la aadaya, lasoo qaybsanayay kuraasta 4.5-ka, Cali madaxweyne intuu dhaqaaqay muusan aadin waryaha halkaas, intuu dhaqaaqay muusan aadin shirka Carte lagu qaybsanayay teendhada hoosteeda. Sababtuu u aadi waayeyna waxa weeye deegaankiisu waa Etoobiya, halkanuu ka laandheereeya. Adeer macaane, anaa ogaadeenna keena, anaana buriya. Shalay ninkii ogaadeen
War abaanduulaha ka daaya wicitaanka.
Berrina Cagjar baan celinaya, dhegeyso niyow. Berrina taladu ninka ay ka go'daan oo waxna keena, waxna haa dhaha, waxna maya dhaha, waxna keena, waxna buriyaan. Waraa, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Deegaanka Soomaalida waxaad ka timada, Ciisow, hal kursi baad kaga fadhidaa. Si fiican i dhegeyso. Haddii la yidhahdo waqooyi beri Kenyana, taariikhda aan ka dhigay waa la yaqaanaa. Markaan ahay nin Cali madaxweyne ah wey. Marka adeer macana, si fiican ii dhegeyso. Bankaas yaree dabeeshu ay ka dhacaysaa deganta, kuraastii la qaybinayay shirka Carta lagu soo qaybinayena uma dhaqaaqin. Abaal baad ku qabtay, sagaal xildhibaan baad ii keentay aan Cali madaxweyne degmey ku keentay adoo oo koonfurta Soomaaliya.
30 buu marayaa Qaadiroy.
Si fiican dhegeysanyo, aan dhamayste, aan dhamayste.
Barta barta 37.
Dhegeysanyo, aan dhamayste. Sagaal xildhibaan baad iigu keentay koonfur, waryaha Cali madaxweynaha degan waa Leyli iyo maxaan ku rahdaa Wardee Cali iyo nimanka la yidhahdo ii sheeg Ree Saciid. Sagaal xildhibaan baad bilaa abaal iigu keentay, anoonan weliba shirkii teendhada aan aadin. Laandheernimo waxaan ka qabo ood igu tidhi kuwani kuwa laga hirgeli karaya maaha haddii kursi la'aan la dhigay, waxoodii halkaa usoo dhig. Ma garatay? Ninkii kuraasta qaybinayeyna oo maxaan ku rahdaa kuraasta 4.5-ka beesha Direed ku qaybinayeyna waa la yaqaanaa magaciisa. Intuu dir wax u qaybiyey buu iska soo baxay asagoo kursi soo qaadanin. Laandheernimo halka laga gaaray, ma garatay? Adeer macaane, nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu gala taariikh waa lagu yaqaanaa.
Ii kufi, ii kufi, ii kufi abaanduule.
Haddaad ileedahay, dhegeyso, haddaad ileedahay niyow hiil baan kaaga rabaa, waqooyigii waa lagala wareegay, hiil baan kaa rabaa haddaa ileedahay, diyaar baan ku ah. Ninkan kalena hadda xoreyn baa ku socota, anaa xoreynayo hadda, xoreyn baan ku wadaa oo maxaan ku rahdaa waa anigaa ka dulqaadaya taliyahaygii dhannaa ee baanduulaha ciidamada ahaa baaba hoosha wadaba oo gacanta ku jiro. Hadda xoreynti waan ku wadaa. 500 iyo 5500 oo wiil baa darad xarigga ka soo jaray oo Maleeshiya ah oo geeljira, ayagoo dhakalka wada wato, geelooda maalanaya. Intaan dhigta kusoo dhuftay baan iri Ciisa lagumaadayaa ee waxba geela ha raacina, dhig dhakalka dhiga, dhakalka dhiga oo gala dagaalka. Oon xoog inta kusoo qafaalay baan tababar 5 cisho, 15 cisho intaan ku sameeyey baan waraa maxaan ku rahaa kusoo shubay hadda xarunta oo maanta kula joogta.
War halkaa dhig, war ka deg, ka deg, ka deg, ka deg.
Laangaab degmadaadii Degmadaadii ugu dambeysay baan hadda taaganahay, meesha ugu dambeysay baan hadda taaganahay oo inaan kugu xoreeyo rabaa.
War ka deg, ka deg.
Ma garad?
Yaasiino, halkaa ku jooji.
Halkaasaad ka tahay, maxaan ku dhahay Ciisow, halkaasaad sharaf iyo taariikh ba halkaasaad ka joogtaa.
Yaasiino, may maqlaysaa?
Waan kuu soo dhameey, waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay inaad kuna soo noqon bas intaa ugu daa. Waxaan siinayaa Galool baale, Galool boqorka Jaarso. Hadda nin Cali madaxweynaha
Waa balidhib kolley anigu si wanaagsan baad wadata. Waan salaamaya, ciid mubaarak dhammaan. Salaamullah dadka meesha jooga oo dhanba. Kolley sidii rag waaweyn loo.